Dugsiga Mustaqbal ee Burco ayaa xafladii furitaanka sanad dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka ku qabtay magaalada Burco, islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarina guddoonsiye ardaydii u sarraysay. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen madaxda waxbarashada gobolka, waalidiinta ardayda, maamulka degmada, xildhibaano, shirkadda Telesom iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, Sheekh Cabdilaahi Baashe, kaasoo ka warbixiyey heerka uu dugsigu marayo.
Iskuulkan la yidhaahdo Almustaqbal waa mu'asasad ama institution weyn oo ballaadhan oo ka mid ah mu'asasaadka cilmiga iyo tacliinta iyo tarbiyadda ee ummaddu ay iska leedahay. Mustaqbal muddadii uu jiray safar dheer ayuu u soo galay inuu heerkan soo gaadho. Dugsi hoose ayuu ahaa, wuu ka gudbay, wuxuu yeeshay qayb boarding ah oo ardayda lagu xareeyo oo lagu tarbiyadeeyo. Wuu ka gudbay, wuxuu yeeshay qayb secondary ah. Safarkii weli wuu socdaa, mana dhammaan. Jaamacatulmustaqbal ayaanu niyadda ku haynaa.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kala yahay Mustaqbal waa iskuullada aan noo tirsan ee aanu u naqaano inay yihiin dugsiyada qiimaha leh ee mustaqbalka cad soo saari kara. Waxaan saaka halkan waalidka ku caloodaysiinayaa, Mustaqbal waa iskuul aad ku aamini karto ardaygaaga iyo ardayadaada.
Xafladan oo ahay mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Axmed Cabdifalaay, xildhibaan Caydiid oo ka mid ah golaha guurtida, maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a waalidiinta ardayda iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantood ugu hambaliyeeyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga heerka wacan ee uu gaadhay dugsigu. Dugsiga Mustaqbal ayaa ka mid a dugsiyada hoyga ee ka jira magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.